Sideedaba markii si guud runtii loo fiiriyo oo loo dul istaago shirkan iyo hawshiisa guud, waxaa muuqata inuusan waxba kasoo bixin oo macno leh. Marka waa runtii waa qodob meesha ku jira, waa kugu soo laabanaya, waa mahadsantaha. Axmed baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Axmed, haye, maxaa guul oo idinkaga soo baxay shirkii bartamaha iyo koonfurta Xamar isugu geysteen haddaad tihiin fiilada?
Horta filada maahin, anu shacabkaan ka mid ahay Soomaaliyeed. Nin siyaasi xil hayana maahi. Dee qofkuna fikirkiisa waa cabiri karaa sida adigu halkaan uga cabiraysid, taas waa taas. Haddaan usoo noqdo waxa meesha ka soo baxay, horta meesha qodobada ka soo baxay waxaa ugu muhiimsan in la adkeeyey heshiiskii hore oo golaha watashiga ka soo baxay sanad ka hor oo iyo dastuurkii la ansixiyey inay afartii cutub inay isla aqbaleen oo yidhaahdeen dowlad goboleedyada waa aqbalsannahay, horena ugu sii soco.
Laakiin maysan hore waa aqbalsannahay, waxay dhaheen waa soo dhaweynaynaa, aqbal ma sheegin, waa soo dhaweyn.
Taas waa qodob. Dee wayba saxiixeen, dee shalan ayagaa ku taliyey soona jeediyey qaabka in loo galo dastuurka haddana
Laakiin shaqada socotay soo dhaweeyeen, laakiin waa luqadu sida u qoran tahay moogtahay, waa kale, waa laisku gaadayaa. Marka waxay dhaheen waxaan bogaadinaynaa shaqada socota, waxaana soo dhaweynaynaa afarta cutub iyo shaqada laga qabtay.
Dee waxaa kaloo ku qoran dee afarta cutub ee la ansixiyey wixii ka ratimayay in oo hore loo galo lafteeda. Aduu sida guud dastuurka in hore loo dhaqaajiyo, wixii laga soo shaqeeyeyna la bogaadiyey, halkaas muran kama jiro. Doorashooyin qof iyo codaa laga hadlay, laakiin oo iyaga laftoodu aan hadda fari ku jirto. Sida guud marka aan fiirino wixii la filayey oo yacni 100% ma kasoo bixin. Haddaan si rasmi uga hadalno, waxaa moodaa in la yiri niman yaa waa indhaha kala dadabno oo qolo walba madaxweyne adna dastuurka iyo howlahaaga wado, annaguna aan yani annaga lafteenana wareeji oo macnaha ana buush garayn, barashar ana saarin, xoogaa in la kala afgubaadsadaa muuqata. Laakiin maamul goboleedyaduna aysan meel u socon, ay rabaan inay hawshoodii hore iyo sidii hore wax u boobi jireen u boobaan, isjiidjiid dheer waqtiga lagu dhumiyo. Adigu waa siday ahaa jirtay. Marka xoogaa isgaadgaad badanaa meesha ka jira. Markii si loo fiiriyo, yani muhiimad weyn oo weyn oo macno leh oo yani meesha ma kasoo bixin. Haddaan sida runtaa u hadlo, waxaa kasoo baxay waxay tahay keliya in dadku ay kala cabsadeen oo lagu dhiiri waayey hal go'aan in lasoo wada saaro, oo doorashadii November in la qabto ay ahayd, in la update gareey ahayd, oo madaxweynuhu iyo maamul goboleedyada weliba guddiga qaba lahaa iyo qaabkii loo qaba lahaa in laga hadlo, oo meeshaas lafteeda waa in la taataabtay ahayd, ma laga hadlin. Marka maamul goboleedyada haddaan fiirino iyo madaxweynuhu dhanka doorashooyinka halkaas waxbaa kasoo noqon doona, hadday tahay dhankooda iyo dhanka kale ee federaalka labadaba. Taas waa qodob. Haddii la fiiriyo dhanka dagaalka, dee dagaalka sideedaba maamul goboleedyada markii koobaad Xasan Sheikh extensionka uma siinin inuu yani isaga wax u faa'iideeyaan, maadaama dagaalku goboladooda rabay in laga galo oo dagaalku socday. Waxay ahayd siyaasadda laga midaysnaado si dagaalku u socdo oo yani dalku yani xor u noqdo. Qaabkaas extensionka ku qaateen, fursaddaasi ka faa'iidaysteen. Laakiin waxaa fiicneed marka la fiiriyo oo weliba haddana fiican in maamul goboleedyooyinka dhammaan doorashooyin loo diro, mucaaradkoodii iyo dadkii awal madaxweynuhu awal yani iskaga aadiyey oo Koonfur Galbeed oo kale cadaadis weyn oo mucaarada haystay.
Waayahay Axmedow, marka aan su'aal kaa weydiiyey halkaas, markaan horta qodobkaan rabaa inaan ka gudubno. Waxaan isla qirsannahay shirkaani markii horeba Puntland baa ka maqay, marka dhaawac buu ku ahaa qayb ka mida Soomaaliya inay shirka ka maqan tahay. Mar labaadna wixii la filayay kamaysan soo bixin oo doorashooyinkii maba ka hadlinba, keliya qodobka ugu dambeeya oo la yidhi si loo gaaro doorasho qof iyo cod, laakiin oo heshiis laga gaaray sida doorashooyinku u dhacayaan, xilligay dhacayaan dowlad goboleedyada meesha kuma qorno. Marka ammaanka laftigiisa xataa sida looga hadlay maaha wax cad oo macnole oo xoog badan. Marka isku soo celceli, sooma muuqato isgaadidii la isgaadayo weli in la isgaadayo, haddana la isku bareeri waayo intaa keliya meesha inay kasoo.
Horta dhanka ammaanka dowlad goboleed wax weyn ugama xira oo dowladdu ayada hogaaminteeda iska lagumana haysto, maamul goboleed diidayna ma jiro meeshaas lagu xiray. Taasi waa qodob, iyadu waa meesheedii taagan tahay, waxna iskama bedelin, waxna kuma soo kordhin, waxna kama dhicin. Taasi waa meesheedii, waa siyaasad dowladda dhexe ku xiran. Laakiin Dhanka doorashooyinka oo weliba maamul goboleedyada waxaa ka jira caqabad weyn aa ka muuqata iyo wax weyn inay kasoo laabteen. Taa wax la xaqiri karo iyo wax la qari karo midna ma ahan. Fashil weyn aa ka jira dhankaas in doorashooyinka dalka laga heshiiyo. Yes, de Puntland inay maqan tahay iyo dee macno way samaynaysaa oo dee maamul dham oo dee maamulada Soomaaliyeed ka mid aha maqan ma la xaqiri karo. Inuu joogana dee way fiicneed, laakiin ma noqon. Haddii uu joogi lahaana, kolley waxaan isleeyahay wax weyn oo saan hadda kasoo baxay meesha kasoo baxay wax ka bedelan weyn kama soo bixin, sababtoo ah waxaan ognahay asaga doorasho kuma jiro oo fursad weyn asaga meeshaas uga muuqato. Dhanka federaalka mar walba waxaan dhihi lahaa asagu federaalku raaci lahaa dhanka doorashooyinka badanaa, laakiin maadaama uu kursiga kore haminayo, laakiin dhanka Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, labadaas maamul waxaa muuqata kor iyo hoos inay rabaan doorashooyinkooda in ayagu qabsadaan oo sidii horena oo wax ku boobi jireen u boobaan, mana ka gorgortamayaan. Taas shaki awalna noogama jirin, haddana shaki noogama jiro, mana laga heshii doono.